Dib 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 dib. Ah, maasha Allah. Kor fiiri. Midigta bidixda miyaa? Soo fiiri. Aniga ima jiro waayo. Kor kusoo kor yahay. Maanta waxaa ima jiro waayo. Yaa maama, kor fiiri. Ah, madaxa qaada, kor lee fiiraya. Xanuun male hadda, isdibciya. Caadi waa. Ah. Xanuun waad dareemaysaa? Weyn waa kaa dhamaanaysaa. Kor fiiri. Kor fiiri, kor. Intaa fiirinaysaa, kor fiiri. Meel qaldan ay kor fiirina maaha. Kor fiirinayna. Bisha hadduu adkeena masala kaga istaajinayna. Waxaa fiican qofka mar kasta inuu jecel. Xanuun miyaa maama? Xanuun waad dareemaysaa hadda? Yaa?
Noo dhamaado.
Riixitaanka diidaya. Waxay ku qaadeen. Riixitaan ma fahmaysaa hadda? Ma xanuunay? Xooga. Hoos fiiri. Kor fiiri. Gees fiiri. Waxay isku madaxaaga bis kor qaad marka. Hadda duuban kartaa.
Kan magaca dhulka galin 5 cc.
Adi maaha maama, soo jiifo. Madaxaaga dhig. Maxay? Ah, kabaa iska sii. Lugahaaga inta saar marka. Ayagoo Soomaaliga yaqaan ku adkeys waayo maya ku hadlaan. Ayaga soo ma duubaysaa? Ah, kana taabanaya, kana taaban. Iska jishaa. Sare ku socod, sare ku socod.
Hooyo, tartiib iska jiif, insha Allah qalinka noo bilaabanaya. Waagii hore qaliimada la samayn jiray korna inta laga jiri jiray, laga jiri jiray, meesha laga soo saari jiray caadka soo baa la toli jiray. Waxaa la sameeyaa sclera baa si aad sclera u gasho marka inaad conjunctiva soo qaadid, conjunctiva qaadid kadib marka dabcan sclera conjunctiva waxay leedahay blood vessels moogtahay, markaa jeexayso bleeding badan kugu imaanaya. Bleedingaas marka meesha nadiif ugu noqoto waa inaad maaragtay iska gubtaa cautery wax laa sameynaysa. Cautery waxaa taqaanaa waaweynka moogtahay. Cautery laba nooc waa, midna waxay dhahaan bipolar aa lahaa oo electric loo isticmaalo, midna manual siga lagu daraa suudka aa la saaraa.
Waa nabisantahay.
White waa mid black waa labada.
Yeah.
Saas oo saas oo. Lambaradaas foodman ka soo bixi. Isboosiya, isboosiya, maxay soo fiirinaysa? Dhaqso. Ah.
La caawin u baahan.
Quickly, quickly. Ah. Where's
Soo deg.
Madaxa gadaal. Madaxa soo.
Soo.
Okay. Leylo. Leylo. Kaamira yana qaadiya. Picture ka qaad maamada. Ah. Soo saar. Dhinaca soo saar. Okay. Ku fadhiiso. Ku fadhiiso. Kursi soo qaatana kursiga ay saartay way ku dheeraanaysaa. Sug hay kursiga lagu keenaa ku istaagay. Kursiga ku istaagta qosol. Salaam okay. Gadaal furmay. Okay. Soo soco, soo soco. Adoo fadhiyo, adoo fadhiyo, fadhiyo, adoo fadhiyo, soo soco. Fadhiiso marka hore. Ah, soo ku dar wali. May, adoo fadhiyo. Soco wali, adoo fadhiyo. Ma dhawi, soo soco. Ma dhawi, ma dhawi, soo soco. Ku soo dar wali. Maxay ku soo dar? Ah, yes, yes. Seexan. Okay, ku taala. Gacmaha caloosha, gacmaha caloosha. Gacmaha caloosha. Wax yar
أروح واحد كمان.
Dhinaca
Marka ku soo diraa. Sugaysid. Ya? Ma weysid.
Kan cusub furno mida bacag ku jira meesha yaaleen. Tajme.
Waa maxay?
Alcohol ma inta alcohol?
Alcohol.
Ah.
Mid cusub.
Alcohol, ha ha.
Yeah.
Ha.
Mid cusub.
Diyaar.
Maya. Ya. Maya. Ya. Insha Allah waa lagu dadaalaa. Waxba ka halaabaya ya. Ya. Maya, maya, iska xiro. Tii ama kuu weynaato ama kuu xirnaato ilaah qadarayso. Iyo. Look. Saas ya. Bismillah. Dhalooyinkan oo midda maad ku jirto on CC. Yara sukaan, yara sug, yara sug. Soo dhawaad. Kii wuxuu ku yimid dhaqsuu kaa laabano. Maadaama oo meesha incision aad ka samaynaysid, marka isha caadi ahaan tahay ku arkaanaya malaga isha iska samaysid. Sibir soo qabsanaysaa isha dhan xagga kula qabanaysid. Marka space waxaa helay. Inta lagu xiray.
啊。
Ya hooyo. Insha Allah. Insha Allah. Ya. Waxaa white meel ba arkaysid. Waa iska dhaafaa. Ini marka, ini. Masha Allah. Dhag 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 ka shaqeeya. Leila miya? Waa mahadsan tahay. Hooyo, tartiibka ya. Bismillah. Waxaa samaynaysaa markaasi anterior saas u kala noqonaysaa. Waa kan noociisa noqonayaa. Taas waa soo.
Teeda video le waa.
Miya? Sayidana
Ku socotaa?
Mm.
Soo gal. Waa soo gal, soo gal.
Maadaama oo labada xabo u isticmaalaysaan, yani qofka intaad ku jirta Asiga xabadkiisa caadi ku
Haa. Haa. Xabadkiisa.
Sawirada qaadaysaa maaha? List ma qoraysaa magaca?
Haa.
Ya.
Haa.
Registerka, nameka, age-ka. Okay.
Maya, horta fadhiiso dheh, horta fadhiiso.
Ah, fariiso, fariiso sariirta. Gacanta saar, gacanta. Okay. Fariiso. La, la, la.
Kumaa loo gelinaya?
Madaxa dhulka. Ah. Okay, good.
Yes. Break.
Meesha lama taabto. Meesha qalad waay. Sorry, sorry. Slim, zoomka iyo ismaha. Sorry. Waxaa kaaga jiro baalki
Laser ku jira miya?
Soo dhaweey markaa ciidii ka saar.
Qaliimadii hore caanaha wax walba. Qaliimadii hore qofka waa inuu maarata waxyaaba badan laga celin jiray. Hadda laakiin uma baahna. Qofka cuntihiisa iska cunaya, wuxuu isha yani inuu xaggeeda sujuud oo kale iyo rukuucdoo kale wuu ishaaraya 45 cisho, ya 45 maalin, ya derbigaa taabanaysa qofka fahmi waayo madaxa ya derbigaa ku qoray. Intaas waa fahanteen soo ma? Intaas waa waxyaabihii oo waxyaabahaas marka ya sigaarka, jaadka, tubaakada, kuwaas lama ogolo. Sidoo kale xaaska xaruntii waa taqaan soo ma? Xarunta ka shaqeyno checkpointiga markii lagu joogo ama waxay soo soconaya qofkii korka imaana baabuurka adigu ku yaqaana waxay soo soconayaan waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Bakar Abdicasiis Axmed. Meeshaan waxaa noola keenay ishaana iga xanuunsaneed, ishaan iga xanuunsaneed, dan ishaan waa kana waa lagu daaweeyey dabcan saafilaayo. Haddana waa kana dadka soo sadaqaysan waa arkay saafilaayo. Marka maxaa dhihi lahaa saaxiib?
Khayr Allah.
Allah idin siiyo. Mar walbana, mar walba ducadiina inoo jirto. Waxaan sugaa.
Magacayga sheedan keral are beesa may noo gaadn wayna gali jis i mahad anan kahayna walaalka alla dhoora nabadgelyokan hanii gali beesa may noo usana nabadgelyooda safadahoyna Ilaahay in kaalmayoon.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Doctor Maxamed Cabdullaahi Kooshin. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu noo suurtageliyey inaan u sameyno daweyn ama baaritaan dad gaaraya 200 oo qof. 50 qof oo ka midana waxay heleen. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Doctor Maxamed Cabdullaahi Kooshin. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadsan oo maanta noo suurtageliyey inaan u sameyno qalliin lacag la'aan ah dad gaaraya 50 qof oo ah dadka danyarta ah ayaan awood u lahayn inay iska bixiyaan kharashaadka qalliinka. 50-ka qof waxaa ku deeqay hay'adda ama jamciyadda Alxikma liidaacati alqur'aan alkariim. Adeegaas oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka danyarta ah ee aan awood u lahayn inay iska bixiyaan kharashaadka. Sidoo kaleeto waxaa baaritaan loo sameeyey dad gaaraya ilaa 200 oo qof oo ahaa dad oo indhihi ka xanuunsanaa qaar ka mid ah, sidoo kaleetana qaar ka midana ay ahayn dad araggooda yar yahay oo u baahnaa markaas araggii in loo saxo. Dhammaan dadkii maaragtay kusoo deeqay mashruucan, Ilaahi subxana watacaala waxaan uga baryaynaa inay maaragtay miisaankooda xasanaadka ugu daro, bedel ka khayr qabana Ilaahay insha Allah uu siiyo. Wabillahi towfiiq.